Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul Allah sayidina mawlana Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad leh iskugu keenkeenay madashan inagoo caafimaad qabna. Waxaa suurto gashay xafladdan inay qabsoonto hablaha beelweynta Habar Cafaan oo ugu talagalay inay soo jeediyaan taageeradii ay u hayeen qodobadii ka soo baxay shirkii Barakaale. Saasay tahay, waxaan aada ugu mahad celinaynaa hablaha suurto gashay inuu shirkan inoo qabsoomo. Waxaan kusoo dhaweynayaa aayadaha Qur-aanka oo inoo akhrin doonto Khadra Daahir Xuseen.
من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Foosiya Muumin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya afka beelaha Habar Carfaan ee aniga oo ku hadlaya hablaha afka beelaha Habar Carfaan, waxa aan maanta halkan taageero u muujinaynaa shirweynihii lagu qabtay Habar Carfaan. Xafladdan waxa aan maanta ugu talagalnay in aan ku taageerno ama aan muujino, haddii aan nahay hablaha beelaha Habar Carfaan, taageerada aan u hayno shirweynihii Barakaale ee kasoo baxay degmada Xeego. Waxaan mahad gaara u celinaynaa suldaanka guud ee Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, salaadiinta, qurbajooga oo iyagana waqtigoogii noo soo huriyey oo si wanaagsan uga qayb qaatay xafladii ka dhacday ama shirkii ka dhacay Barakaale, shirkii Barakaale ee xafladda. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa salaadiinta, aqoon-yahanada, culimadiinka, dhalinyarta oo iyagana qayb weyn oo ballaadhan ka qaatay, weliba qaybaha amniga. Waxaa kale oo mahad gaara u celinayaa haweenka, weliba guddoomiyaha haweenka ee Amine Cilmi Fariid oo ah haweenka oo ah lafdhabartii shirweynihii Barakaale ee degmada Xeego ka dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Anigoona nagu badinayn.
Anagoo ah hablaha beelweynta Habar Cafaan shirkii ka soo baxay Barakaale, waxaan imikana kusoo dhaweynayaa Ridwaa Maxamed Cige.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad horta Ilaahay baa mahadle. Qofkaan Ilaahay u mahadnaqino bini-aadamka uma mahadnaqo. Marka horta intiina marti sharafta ee halkan soo fadhida ee beelaha Habar Cafaan ka soo jeeda, horta mahad ballaadhan baan idiin soo jeedinayaa sidaad usoo ajiibteen eed u timaadeen eed waqtigiina usoo siiseen xafladeennan aynu ugu talagalnay taageerada qodobadii kasoo baxay shirkii Barakaale. Mar kale waxaan mahad ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa suldaankeenna beelaha guud, suldaankeenna Suldaan Dhowal, oo isaguna ah nin aada iyo aada u dadaal badan, suldaan aan la yaraysan karin dadaalkiisa, oo maantana aan ugu talagalnay inaan shahaado sharaf halkan ugu soo diyaarinay si aan isaga u guddoonsiino. Waxa kale oo mahad aada iyo aada u ballaadhan, Ilaahay baa mahadle, aan usoo jeedinaynaa guddoomiyaheenna haweenka beelaha Habar Cafaan, Aamine Cilmi Fariid, oo iyadana aynu ognahay dadaalkii ballaadhnaa ee maal iyo muruqba lahaa ee ay usoo gashay shirweynihii Barakaale ee ka dhacay magaalada Xeego. Waxaa kale oo aan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinaynaa inamadeenna dhallinyarta ah siday isku abaabuleen iyo sidii ballaadhnayd ee ay uga qayb galeen shirkii, gaar ahaan guddoomiyahoogii Cabdiraxmaan oo maanta halkan inala fadhiya. Isagana shahaado sharaf ayaan soo diyaarinay, isaga iyo guddoomiyaha haweenkaba. Maanta 12-ka beelood ee Habar Cafaan Waa mid keliya.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha inamada beelweynta Habar Cafaan. Soo dhaweynaya Cabdifataax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka u horeysa waxaa mahad iskale Ilaaha maanta caafimaad qabarkan isugu keenay. Marka labaad, halkan waxaan aada iyo aada iyo aad salaan aanan qiyaasi karin uga soo jeedinayaa suldaankeenna guud Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ha noolaado ayaa lahay. Marka labaad, halkan waxaan salaan uga soo jeedinayaa marwada hooyada haweenka Habar Cafaan, Masar Aamina Cilmi Fariid. Shirkan xafladan soo abaabulay aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyaga oo si fiican soo abaabulay naguna sharfay in aan kala soo qayb galno. Marka kale halkan waxaan ka salaamayaa maxay ahaday dhammaan salaadiintii iyo maxay ahaday guurtidii kasoo qayb gashay shirka Xeego Barakaale 2011. Mar kale halkan waxaan doonayaa inaan idinka sheego, haddaanu nahay annagu dhallinyaradii beesha Habar Cafaan ee kana qayb gashay shirka 2011 ee Barakaale, in aanu markhaati ka ahayn qodobadii iyo xeerashii ka soo baxay, goobjoogayaalna aanu u ahayn, oonu la joognay, oonu si fiicanna ugu faraxnay, abaabulkuna uu si fiican u socday. Allah ha ka sawaabiyo. Aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa suldaanka Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Beelweynta Habar Cafaan maanta waxay noqotay walaal. Beelaha Habar Cafaan maanta waxay noqotay mid bay noqotay. In layska taageersado wax kaste oo inagu soo gudboonaada, aad iyo aadna ay ugu fiican tahay in laysbarto meel kasta oo la joogo, aan maxay ahayday sidaa loo wada shaqeeyo, wiilal iyo hablo iyo odayaal iyo dumar iyo waayeelba. Diyaarna annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay dhallinyartii beelweynta Habar Cafaan, in aanu hadh iyo habeenba in aanu u shaqayno, oonu diyaar u nahay in aanu wax walba aan ummadda Ilaahay la qabsanno. Marka kale halka waxaan maxay ahday waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka labaad halka waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa iyo marwada madaxweynaha, dhammaan dowladda hambalyo ayaanu jeedinayaa. Idinkana hambalyo ayaan idiin jeedinayaa haddaad tihiin haweenkii, hablihii, dhallinyaradii beesha Habar Cafaan. Aad baan idiin salaamayaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweynayaa inaan inamada ka mid a beelaha, Cabdifataax Aadan Talan. Soo dhawo, Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaan mahad gaara u jeedinayaa suldaanka guud ee beelweynta ama beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dool, oo runtii kaalin mug leh ka qaatay horumarinta iyo isku keenitaanka iyo isku talidda beelweynta Habar Cafaan. Mar labaad waxaan rabaa inaan mahadnaq gaara u jeediyo guddoomiyaha haweenka Aamina Cilmi Fariid, oo iyadana runtii kaalin aada iyo aada u qiimo badan u leh bulshada Habar Cafaan. Intaa ka bacdi, runtii waxay ii tahay farxad aada u ballaadhan inaan idinkala soo qayb gala idinkoo walaalahay ah, cidooyinkay ah, hablihaygii ah, xafladda qiimaha badan leh ee aadka u quruxda badan soo agaasinteen, waqti fara badanna aada u hurteen sidii aad u muujin lahaydeen taageerada aad u haysaan shirweynaha Barakaale. Run ahaantii walaalahay, waxa muqadas ah in aynu taageerno go'aamadii iyo qaraaradii ka soo baxay shirweynihii Barakaale, oo ah runtii mid ina anfacaysa, ahna ta inagu ridaysa ama shirka natiijadiisu ay inagu ridayso inaan midowno, inaan iskaashanno, inaan isku dareenno inaan nahno walaalo wada dhashay Inagoon isku eegin kani waa reer hebel, kanna waa reer hebel, laakiin isku eegayna walaalo guud, iskuna damqanayna meel kastoon joogno. Waxaan markaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad idinkuna muujisaan isla markiiba taageerada aad u qabtaan qodobadii iyo qaraaradii ka soo baxay shirweynihii Barakaale ee lagu qabtay magaalada Xeego. Intaa ka bacdi, run ahaantii waan ognahay kaalinta ay haweenku ugu jiraan bulsho wal oo caalamka ku nool. Idinkana haddii aad tihiin gabdhihii beelweynta ama beelaha Habar Cafaan, waxaa laydinka fadhiyaa taageerista shirkan iyo wixii ka dambaysa ee u ah beesha wax ahmiyad ah, siinaysa beesha wax ahmiyad u leh, sida inaad abuurtaan ururo oo haweenku leeyihiin oo ka shaqeeya horumarinta iyo iskaashiga haweenka, haweenweynaha bulshooyinka beelaha Habar Cafaan. Waxyaalaha kale laydinka baahan yahay waxaa ka mid ah inaad idinku istabtaan, isna taageertaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo mataqaanaa gargaarka kale ee bini'aadanimada ah mar walba iyo meel kastood joogtaan. Waxaan kale idinku boorin lahaa idinka inaad samaysataan xidhiidh ah mataqaanaa mid aad isku weydaarsan kartaan macluumaadka iyo informationska kale ee adduweynaha iyo mataqaanaa gudahaba ka jira, si aad isku ogaataan mar walba wixii cusub oo mataqaanaa aad iskula jaan qaadaan had iyo jeerba wax cusub si aad ogaataan. Ugu dambeyn, waxaa muhiim ah in maanta dhalinyarada intan la eg ee hablaha ah ay halkan iskugu yimaadaan. Hal mid ayaa faa'iido ku jirta ayaan aniga odhan karaa. Kow, inaad isbarataan idinku, tacaaruf inaad samaysaan dhexdiina oo qof walba qofka ku xiga oo barto, hadda kadibna isbarashadaasi ay u noqoto mid waarta oo hadda kadib mar kasta meel kasta iska soo horbaxaan is yidhaahdaa ilma adeerayaal oo isjeclaada oo iskaga soo dhowaada intii markii hore aad isku jirteen. Ugu dambeyntii, anigoon jeclayn in barnaamijka xagga dambe uu ka ballaadhan yahay, oonan jeclayn inaan waqti fara badan soo qaato, waxaan idinku gubaabinayaa inaad samaysaan data, inaad ururisaan macluumaad, iska reebtaan, inaad isregister garaysaan magacyadiina oo saddexan, email addresska iyo telephone numberka, si ay idinku ahaato haddii ay kulan dambe u baahataan inaad iskugu timaadaan si fudud aad iskugu soo heli kartaan. Waxaa jirtay mar ama maalin maalmaha ka mid ah markuu fooda inagu soo hayay shirweynihii Barakaale inaan halkan iskugu yeedhnay dhammaan dhalinyarada beelaha Habar Cafaan. Runtii waxay nagu qaadatay waqti fara badan sidaan u abaabuli lahayn ama isku keeni lahayn dhammaan dhalinyarada beelaha Habar Cafaan. Marka hadda idinka waxaa barbilow inii noqon kara intiinan inaad isregister garaysaan, danna aad in kale usii gudubtaan oo aad sii badisaan. Inkastoona suuragal ahayn inaad dhammaan gabdhaha Habar Cafaan oo dhan aad register garaysaan, haddana intiina ugu badan waa inaad telephone numberkiina la hayaa, waa in la hayaa at same time email addresskiina, waa at same time la hayaa magacyadiina. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad usoo agaasinteen xafladda quruxda badan leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Naqaynaa xubnihii adkaaya kasoo shaqeeyey shirkii Barakaale oo ugu horeeyey suldaanka guud ee beeraha Habar Cafaan, Cabdiraxmaan Jaamac Dhowe. Waxaan leeyahay ha noolaado, cadowgiisa ka noolaado. Waxaa kale oo iyaduna xasuus mudan hooyo Aamina Cilmi Fariid oo ah la-aanteed una shirkan anaga noo qabsoomeen, oo ah xubin adag oo ka tirsan haweenka beelaha Habar Cafaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Aamina Cilmi Fariid ha noolaato. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana hooyo Aamine Cilmi Fariid. Waxaan leeyahay hooyo soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yacni dhallinyarada intan leeg ee soo abaabushay xafladdan aad u quruxda badan iyo weliba sida ay ugu dheehan tahay inay ka go'an tahay inay beeshooda taageeraan.
Si kastaba ha ahaatee, anigu meesha waan joogay oo shirka waan tegey, waana iga goonayd maalintii la bilaabay ee in laysu yimaado oo lacag ururintu ay bilaabantay. From maalintii la tegay Xeego ilaa up to now way iga go'an tahay wax kasta oo ay u baahan tahay oo hiil iyo hooba leh beelaha Habar Cafaan inaan garabkooda taagnaado, ahaadana qofka ugu horreeya ee hawsha bilaaba. Hablahan aanodooyinka iyo habaryaraha iyo hooyooyinkaba u ahay, waxaan ugu bishaaraynayaa in waxyaabihii meesha ka dhacay ay ahaayeen waxyaabo aanay samayn karin. Qof kastaoo isku daya inuu sameeyo ma samayn karo. Mucjise Ilaahay bay ahayd. Waxyaabaha aan aad ula yaabay ee yacni farxadda faraha badan la igeliyey waxaa ka mid ah securitigii meesha. Aniga waa lay baari jiray markaan meesha gelayo. Yacni securitiga meeshu waxay ahaayeen inamada dhallinyarada ah ee beesha. Waxaa securitiga maamulayay Maxamed Yuusuf Gadhle, dhallinyaradana waxaa haystay Cabdiraxmaan oo ah qofka ugu adag ee qof lala shaqeeyo ugu karaamada badan iyo ixtiraamka. Waxaa kale oo halkaa joogay oo iyaguna ka qayb qaatay oo uu horkacayay hogaamiyaheenna suldaanka guud Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ee beelaha Habar Carfaan. Runtiina ah anigu Cabdiraxmaan, yacni marka la leeyahay Cabdiraxmaan waa suldaan, Cabdiraxmaan beelaha Habar Carfaan suldaan keliya uma aha, waa hogaamiye, waa mucjiso Ilaahay uu u soo diray inuu beelaha Habar Carfaan dib u ururiyo. Yacni qof bilow aadmiya oo garashada intaa leeg iyo awoodda intaa leeg yeelan kara wuu yar yahay, hadduu jiro wuu yar yahay. Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ha noolaado. Wax kasta oo uu noo horseedo, haddaynu nahay haweenkii iyo haddaynu nahay dhallinyaradii, intaba waxaynu isku dayaynaa ama aynu ku ballan qaadaynaa inaynu suldaankeenna garab taagnaano. Ballantaasu ma tahay? Waa ballan soo maaha? Waxa kale oo halkaa joogay oo shirka qabanqaabadiisa guddi loo magacaabay. Guddidaasu waxay joogeen Xeego, iyaguna waxay ahaayeen guddi aan odhan karo intii ugu hal adkayd ee ugu howlkarsanayd bay ahaayeen. Intan ummad la kulmaayey guddida qabanqaabada ee u shaqaynaysay shirkii Barakaale ee Xeego, guddida qabanqaabadu waxay ahayd dadkii ugu adkaa ee ugu howlkarsanaa ee aan la kulmo. Guddida qabanqaabada waxaan u soo jeedinayaa, waxaan mahad aada u ballaadhan u soo jeedinayaa, magaciisana Ilaahay kor ha u qaadee, Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, suldaanka guud ee beelaha Habar Carfaan. Waxa kale oo aan aada ugu mahadnaqayaa oo aan marnaba aanan ilaaweynin guddidii qabanqaabada oo uu ka mid yahay Idris Faarax, Cabdirashiid Saleebaan Xuseen, Gaafoote Cabdi Xuseen, Cabdilaahi Dheere, Shiine Dheere. Yani waxaa isugu tegey rag guddidii qabanqaabada ah oo aad iyo aad ay ka go'an tahay hawshan inay qabtaan. Qofkana hadday ka go'an tahay hawsha inuu qabto, dhafina wuu guulaysanayaa. Waxaan u malaynaya guddiga qabanqaabada magacyadoodii inaan wada sheegay. Haddii aan wax ka tegayna iyaguna xusuus bay mudan yihiin. Waxaan ilaaway xoghayihii dhammaayee guddida qabanqaabada, Maxamed Jibriil Yoonis, geeridu ha ilowdo. Haddii aan u soo noqdo intii shirku uu socday, horta waxa meeshaa ka dhacay wax cajiiba buu ahaa. 21 gobol baa la qalay.
Yacni raashinka meesha la keenay iyo dadka yimi waxay ahaayeen markay ugu yaraato reer miyiga oo keliya waxay nagala jooga markay ugu yaraato 200 oo qof. Intii ka tagtay Boorama ama Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba 300 kama yareen. Shirka dadka ka qayb galay 300, 500 oo qof kama yareen. Shantaa boqol ee qof waxaa loo, maxay tahay, loo fidiyey gogashii, cuntadii, baabuurtii iyo wax kasta oo ah baahida aasaasiga ah ee qofka bini'aadmiga uu baahan yahay. Waxaanan ugu mahadnaqayaa waxaasoo dhan waxaa weeyaan dhammaan intay ka tira leegyihiin dumarka, ragga, dhallinyarada beelaha Habar Cafaan aad bay u mahadsan yihiin, xilkoodina aanay guteen. Maanta laga bilaabana anu kulley maalintii shirkaasu bilaabmay ee Xeega la tegey ilaa hadda qof kalaabanahayba, maba ihiba qofkii hore, anigu qof kalaanahay. Waxyaabo badan baa igu soo kordhay. Runtii way adkayd, way yar kululayd meeshu, laakiin haddana waa loo bareeray. Annaga waxaa naga go'nay inuu shirkaasu inuu fulo. Waxaan haddaba aada ugu mahadnaqayaa meel kastoo ay ku nool yihiin dhammaan beelweynta Habar Carfaan, ama dalka ha ahaato ama dabadda ha ahaato, meel kastoo ay joogaan way gaadheen goolkoodii ama ujeeddadii ay lahaayeen. Waxaan iyana aada ugu mahadnaqayaa oo shirka ka soo qayb galay qurbajoog, rag qurbajooga oo runtii qurbahaba uga yimi inay shirkan sii joogaan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kelmaddaad inaad tirahdid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli calaa sayyidina. Horta waxaa fiican baan u malaynayaa dad magaranaysaa calool fayow fiican oo qof waliba xaqsoorkiisa uu garanayo jidkiisa oo inaynu iminka munaasabadani ay noqoto. Ciddii ay wax u yar guntanayna anigu waan cafiyey inay cafisay. Cidda iminkaan ku qaldanayna waan cafiyey saaxiibka Calina raalli ah. Waxa weeye munaasabadaan joognaa waa waxbarasho. Shaksiyaadka imaanaya waxa la doonayaa sida moogtahay runtii naga muuqata rag mudakara ayaa meesha isu yimid, habdhaqan qurux badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad baan idin salaamayaa mutasharaftan dhalinyarta iyo haweenka iyo ragga waa isugu jirta. Umaan soo istaagin halkan inaan kelmada ka idhaahdo, waayo ugumaan talagelin, waa laygu dulqabtay. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay iskugu keenkeenay madashan iyada ah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii qabanqaabiyey shirkii Barakaale ee ka dhacay degmada Xeego. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdi Jaamac Dhawel. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga masha qabanqaabayaashii shirka, rag iyo dumarba, dhalinyarada iyaguna sidoo kale rag iyo dumarba, qurba jooga, Iyo dhammaan ciyaal iyo caruurba bahweynta beesha Habar Cafaan waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq aada u ballaaran sida fiican ugu suurageliyeen inuu shir lagu midoobo uu dhaco. Waxaa kaloon halkan lagu mahadnaqayaa dhammaan hooyooyinkii u tafaxaytay hawsha iyada ah, dhexdana u xidhay, dhabarkana u dhigay. Hooyooyinkaas oon hadda aanan ka cudur daaranayn, halkan aanan ka wada garanahayn ilaa hooyo Aamine Cilmi Fariid oo inala fadhida mooyaane, iyo dhammaan hooyooyinkii kale garab socday. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa shirkaasi anigu mana tegin maanta ka horna. Halkan waan maqlay in la isugu yimiday, laakiin maanta ka hor maad imanin. Maantana hawl baan ku jiray adag oo xoog u adagoo gaari ah, laakiin waxay soo qaaday miraaqo igu jirta Habar Cafaannimo. Waxaan halkan taageero uga jeedinayaa hiil iyo hooba leh shirkii ka dhacay degmada Xeego ee Barakaale ay ku midoobeen bahweynta Habar Cafaan. Waxaa kaloon halkan ku taageerayaa hadal kasoo yeedhay wiil dhalinyaro ah oo halkan garab fadhiya. Waxaan u malaynayaa magaciisana Cabdiraxmaan loogu yeedhayay. Wiilkaas oo yidhi in la samaysto ururo. Waxaan aad baan u taageerayaa runtii shakhsiyadayda. Waxaanan ahay qofka ugu horeeya ee hawshaa ka qaybgali doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon halkan kasoo jeedinayaa, waan ku taageerayaa hadal kasoo yeedhay iyadana hooyo Aamine Cilmi Fariid oo ahaa in mid la noqdo. Waad arkayseen inayna xasuusisay, kamaynaan wada warqabin, inkastoon anigu waxaan ku maqlay in kursi yar laynoo diiday.
Iminkana waxaan bilaabaynaa shahaadooyin aan ugu talagalnay hooyo Aamine Cilmi Fariid iyo Cabdiraxmaan oo ah xubin adag oo kasoo shaqaystay shirkii Barakaale. Markaa waxaan guddoonsanaynaa xafladii. Waxaa kaloo iyadana xasuus mudan hooyo Foosiye Xasan Iimaan oo ah xubin adag oo kasoo shaqaystay shirkii Barakaale oo xanuunsanaysa. Waxaan leenahay Allaha caafiyo hooyo Foosiye. Waxaan soo dhaweynayaa